Codka u hibe Kulmiye, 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 codka u hibe Kulmiye, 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 codka u hibe Kulmiye, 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 codka u hibe Kulmiye.
Iyadoo maanta guud ahaanba xisbiga Kulmiye uu ka dabaaldegayay degmooyinka iyo gobolada dalka, islamarkaana ahayd kaltankiisa ololaha kaambeynka doorashooyinka, ayaa waxa uu cududiisa iyo xooggiisaba kusoo bandhigay degmada Laasgeel iyo degmada Madheere ee gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyna degmada Laasgeel oo ay ka qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo horkacayo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo marsharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda daafuray gudoomiyaha xisbi Kulmiye degmada Laasgeel Cali Xuseen, waxaanu ka waramay taariikhda uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku leeyahay dalka, isagoo ugu baaqay bulshada inay doortaan.
Waxaynu ku dooranaynaa inuu yahay hoggaan tolmoon, nin qarankan higsiga iyo hamiga uu leeyahay gaadhsiin kara inuu yahay Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku doorannay. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Soo iskuma oginayno codka ugu ridno Muuse Biixi Cabdi? Soo inaga go'aan maaha? Waxayaan dareerta Carbuluq iyo reer Laasgeel waxay maanta ka midaysan yihiin taageerada xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa maaha? Waxayaan wixii barnaamijka iyo wixii howlaha kale.
Geesta kale, xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa isna waxa uu bulshada ka codsaday inay codka xisbiga Kulmiye siiyaan, islamarkaana ay u hibeeyaan codkooga.
Dooranana waa mujaahidkii ragga maanta sharaxan, saddexda nin ee sharaxan ee saddexda xisbi kala sharaxan. Waxaa maanta ugu mudan xisbiga ninka u sharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Ninkaasaa ugu mudan, abaal dalka ku leh, dadka ku leh. Soo ninkaa ma dooranayno? Soo Muuse Biixi dooran mayno?
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cali Cumar Maxamed Xorxoor oo amaarayii hore ee dekada magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay aasaasaha dimuqraadiyadda dalka, islamarkaana wax badan uu ka qabtay dalka.
Xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala, maanta waxaynu wadanaa musharax cusub. Musharaxaasi waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi. Insha Allahu tacaala madaxweyneynu ku soo saarana insha Allah. Waxaan idinka doonayaa maalinta vote-ka haddii aan la yidhaahdo inaydan kala daadsanaanin, inaydan kala maqnaanin, in dadka idinka imanaya Hargeysa soo dhowaysaan, in vote-ka wakhti hore gashaan, in bilaa rabash aa ku gashaan, in guusha haddii aan la yidhaha aad dugsataan marka dambena.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye ayaa isna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu doorashada oo xisbiga Kulmiye ugu fadhiya dalka, isagoo bulshada ka codsay inay codkooga iyo cududoodaba ugu deeqaan xisbiga Kulmiye.
Mujaahidkaasi in badan badan badan, waxaad ogta makuu sheegaa baa la idhaahe, ayuu dalkan iyo dadkan baa uu soo tabcay inuu wax u qabto. Wuxuu ka soo dhex baxay mujaahidiinta kale ee meelaha iminka xabaale beri hore laga heshiiye ka soo qodaysaa. Waa ninka gartay inuu noqdo musharax xusbi, waa ninka gartay inuu soo sabro isagoo qaaxa ka yimi oo kuwii kale ay iska fadhiyaan meelaha, inuu madaxweyne ku-xigeen u soo sabro inuu madaxweyne noqdo oo uu dalkan xukumo oo uu dadkan horumar gaadhsiiyo. Waxaynu ku dooranaynaa keliya wuxuu og yahay dalkan wixii ka dhacay. Waxa labaadaynu ku dooranaynaa, maanta hadday wax dhacaan baasaboorba male uu dabadda ugu cararo. Labada nina kale, wallaahi inaanan been idiin sheegin, laba diyaaradood bay raacayaan markiiba oo baasaboorre leeyihin oo Finland iyo meel bay tegayaan. Ninkan waa nin dalkeennala joogayo oo nala difaacaya. Waxa saddexaad aynu ku dooranaynaa, waar cadowgeenni laba cadow baynu lahayn.
Musharaxa aynu maanta codkeenna u hibaynay ee aynu dhisayno, halkan sharaxaad badan inoogama baahna. Waa nin aynu aqoon badan u leennahay. Waxaa keliya inoogaga filan inantii iyo inankii halkan ka maansoonayey hadalladii quruxda badnaa ee musharaxa maanta aynu codka siinayno ay inoogu sifeeyeen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidheeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi Gadheer, waxaana uu hogodusaaleeyey halka maanta uu xisbiga Kulmiye marayo iyo waxqabadka horumarineed uu dalka ka hirgeliyey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ilaa Ogaadeen baa ku jabay,
Colka waraf ma lagu dayey? Talatuu ka baxay, tii faqash baa ka baxday. Intaasoo xisbiyo oo dhacay baan garanaya inaad talata ka saarteen. Waxaan u malaynayaa maantana xisbiga Kulmiye inaad madaxa ku siinaysa ilaa Berbera qaadi doontaan baan aad iyo aad ugu rajo ahaan inaad halkiisa ku tagno. Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa idinna inaad dadaalkaa nala qaadataan oo codaysaan oo kiina dhabarka gaabinayaan codku qiimuhu ku fadhiyaan garanayna aad codka fahansiisaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Maanta waxa weeyaan goobo badan baa ina sugaya. Goolaaftankeenii 6 cishood baa inoo hadhay, xabarideedkii baa inoo hadhay. Annagu waxaa naga go'an inaannu shucuurtiinna iyo sida xisbiga Kulmiya oo maanta farriin idinka siido madaxweynihii musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxaa farriin idinka sidaa oo aanu idinka ballan qaadayaa intay gashataan ubaana la idin gelinayaa.
Codkayaa lala dhaafiroo dhanna ha ugala leexan. Muuse awaliyayowna horgal, Muuse awaliyayowna horgal, adigaa helaayeena horgal, adigaa hormuudeena horgal.
Munaasabadaasi ay cududa iyo xoogaba kusoo bandhigay xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel iyo degmada Mandheera waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed, iyadoo bulshada halkaasi soo baxday ay dhammaantoodba ka midaysnaayeen sidii ay ugu heelan yihiin doorashada xisbiga Kulmiye inay codkooga siiyaan.
Hankaagu ha meel mare, hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hiibi. Hankaagu ha meel mare, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye codka u hiibi.